Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii gaarka ahaa ee aan idinka diyaarin jirnay wararka magaalada Muqdisho iyo xaaladda siyaasadeed ee muddooyinkan ugu dambeeyay ay ku sugan tahay. Barnaamij xoogan ayaa hadda ka bilowday xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu degan yahay Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir ee ay dhowaan isku dhaceen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana dhigaya banaanbaxan dad u badan dhalinyaro. Banaanbaxan caawa ka bilowda xaafadda Shiirkole ayaa lagu sheegay mid lagaga soo horjeedo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, taasi oo dhowaan golaha shacabka Soomaaliya u sameeyey muddo kordhin 2 sannadood ah. Waxayna dadka dhigaya banaanbaxan caawo ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah laamaha dowladda iyo gaar ahaan madaxweynaha oo ay ugu baaqayeen inuu iscasilo. Xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxay noqotay maalmihii ugu dambeeyey deegaan isha si gaar ah loogu hayo, maadaama xaaladeeda ammaan dad badani ay ka warwar qabaan. Saadiq John ayaa goobtaasi ku sugan oo ay xildhibaanada deegaanka uu ka soo jeedaa dhowaan sheegeen in ay dowladdu doonaysa inay soo qabato, balse ay dowladdu markii dambe dhinaceeda sheegtay in aanay doonaynin inay ninkaasi soo qabtaan. Marka laga reebo halka waddo ee ka leexatay isgoyska Black Sea ee tagtay isgoyska Shiirkole, waddooyinka kale ee gala deegaankaasi waxaa dhammaantood lagu jaray carro, waxaana difaac kaga jira ciidamo taabacsan Jenaraal Saadiq John. Habeen hore ayay ahayd markii ay xaafaddaasi Shiirkole tegeen oo ay shir jaraa'id ku qabteen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo ku goodiyey in aanay gacmaha ka laaban doonin haddii ay dowladdu isku daydo in ay soo qabato ama weerar ku soo qaato Shiirkole. Balse wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey waxa uu sheegay inaanay dowladdu marnaba doonaynin in ay weerar ku qaado deegaan nabdoon. Arrintan ayaa keentay caawa in dowladda federaalka Soomaaliya ay heegan geliso ciidamada ammaanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa caawa heegan buuxa gelisay ciidankeeda, waxaana inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaar ah booliiska. Tilaabadan ayaa imaanaysa xilli mucaaradku ay qorshaynayeen inay dhigaan bannaanbax ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo looga soo horjeedo muddo kordhintii dhowaan hay-adaha dowladda loo sameeyey. Waxaa jira xisad siyaasadeed taasoo ka dhalatay muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo iyo baarlamanka, taasoo si weyn ay uga soo horjeesteen maamulada qaar, midooda musharaxiinta iyo beesha caalamka. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen lacag badan oo laga keenay dalka Kenya.
Ciidanka saldhigga booliska garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay lacag tira badan oo si sharci darraha ku soo gashay dalka, lana socotay diyaarad ka timid dalka Kenya. Lacagtan oo caddadeeda intay la eg tahay aysan sheegin ciidanka booliska ayaa haddana waxaa la sheegay in diyaarad rakaaba la soo saaray. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka booliska Soomaaliya ay wadaan baaritaano dheeri ah si loo ogaado sababaha ka dambeysay ee diyaaradda lacagta badan loo soo saaray.
18-kii Abriil 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mida diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedaysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedaysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada usoo bandhigi doono, cadaaladana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambayso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagta kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahadcelinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeennada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aad u fara badan ahaa.
Dhowr jeer hore sidan oo kale lacago malaayiin dollar ah ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo la sheegay in dalka dibaddiisa laga keenay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay la wareegidda ciidamada xoogga dalka hoggaanka howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Damet Ingeye oo si wada jir ah maanta warbaahinta uga hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey shir 14-kii ilaa 15-kii bishan Abriil ay Muqdisho ku yeesheen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, kaasoo si qoto dheer ah looga hadlay ajendayaasha muhiimka u ah qorshaha xoreynta iyo xasilinta dalka. Wasiirka iyo taliyayaasha ayaa tilmaamay in kulanka lasla meeldhigay qorshe iskaashi midaysan oo ay ku wada howlgalayaan ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM iyo mas-uuliyadda hoggaanka howlgallada wadajirka ahi ay qaadanayso Soomaaliya markii ugu horreysay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin hogaaminta howlgalka wadajirka ah ee dalka looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shirkaas oo laska wareysanayay qorshihii looga talagalay dib u xoreynta dalka iyo howlgallada, qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasula shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hoggaanka operationka iyo howlgallada. Waana guul Soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto, maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan, diyaar u ah, howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo, islamarkaana reformkii loo baahnaayay hadda ciidankeena badidiisa uu maray. Waana guul Soomaaliya dhan u soo hooyatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka oo aad iyo aad arrintan iskugu mashquuliyey, shirkana qiib weyn ka qaatay, iyo taliyaha cusub oo AMISOM oo asagana aad iyo aad u dadaalay, oo aan rabno inaan wada shaqayn dhab ah oo xiriir weyn, xiriir wanaagsan aan la yeelano. Labadooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda gaashaandhiggana diyaar waxay u tahay wax kastoo ay fududayn karto. Marka saasaan samaynay, marka guulna waan gaarnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagto.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qorshaha cusub ee iskaashiga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM uu wax wanaagsan ka tari doono dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Runtii aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaan halkan ku wada sugannahay. Sidaa la socoteenba, 14-kii ilaa 15-kii bisha Abriil 2021-da waxaa shir nooga socday taliska ciidamada AMISOM, halkaa oo aan runtii uga wada munaashaqoonnay ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana hor yaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhalah oo aad u wanaagsan. Waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaya inay noqon doonaan insha Allahu tacaala waxyaabo aan aad aan rajaynayno in natiijo fiican nooga soo bixi doonto.
Audio Jungle.